Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimcooyinka waddankeenna ka jira aad iyo aadka u cajiiba, qofku markuu ka baxo uu dareemo, waxa ka mida cimilada. Xilliga jilaalka waxaa dhacda dhaxan. Dhaxantaa waxaa la yidhahaa waddankeenna dayradhaaf, maxay ahaydeen, juuba qalal iyo dayradhaaf, iyo marka qofku waan beer qaadayaa iyo laakiin imka dhaxanta dhacaysa waxaan ku sheegan garan waaye. Waa dhaxan intay qabow ka tagtay qofka jirkiisa, subxaanaka yacni qofkuu qallalayo. Waa -26 hadda, waa 9-ka habeennimo. Waxaana loo dareemayaa -33. Waa minus hoos markaad u dhaadhacdo. Marka haddee qofkay muhiimta dee inuu dee magaranaysa meelaha ugu daran waa gacmaha, madaxa. Imika madaxaygu iska dee bir buu noqday oo uu la qabsaday dhaxantee, laakiin waa dhaxan aanu qofku taagnaan karin ama aanu dhex joogi karin, aad iyo aad, aad iyo aad u daran. Marka waddankeenna Ilaahay mahada ka gaadhe nimcooyinka, baahidaana dadka wax barta. Necessity is the mother of invention. Yani waa maxay? Baahidu waxay dadka bartaa inay wax hindisaan in nolosha adag. Marka cimiladan adag dadka waxbay barta. Innaga waddankeenna waa cimilo u diyaarsan inuu qofku noolaan karo. Halkanse waxaa ka jirta cimilo adag oo dadku ku kaliftay inay fikiraan ay si u badbaadaan ama ay nolol u helaan. Waa dhaxanta noocaasa markay cidlo kaa hesho, dee qofku ma noolaan karayo. Marka kolba marxalad bay marxaladba marxalad ka dambeysay dadku waxa ay sameynayeen hal abuurnimo dee siday u noolaan lahaayeen, ay u badbaadi lahaayeen. Marka innaga wax badan in hal abuurnimo badan iyo horumar badan in la samayn waayo, dee caalamku waxa weeyaan bii'addaa dadka saamaysa. Marka innaga laakiin nolosheena marka soo adkaanaysa iyo miyigan noloshii miyiga soo adkaanaysa, waayaha sii adkaanaya, cidhiiriga nololeeda sii dhacaya, dhinac kale wuxuu ka yahay dadku inay fikiraan oo dadku hal abuur ay yeeshaan oo dadku hindisa cusub ay la yimaadaan oo dhibaatada imanaysa wixii lagaga gudbi lahaa lala yimaado. Marka markay dhibaata timaado, dadku xalka dhinaca xalkay ka fikiraan. Marka wax badan oo iminka dadku ay baasaystaan oo dhibaato iyo mushkilad iyo hagardaamooyin u arkaan ayaa dhinaca kale waxay tahay tubtii iyo hanaankii hindisaha, inay dadku hindisa la yimaadaan. Marka aad baan idiin salaamayaa. Dhaxantan magaceed maxaa? Marka innaga waddankeena waa juuba qalal, kani waa juuba qombob weeye. Si heer sara baan idin salaamayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.